Cabdirisaaq Xasan Biixi Bakistani, hogaanka xeerlayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, falyatafadal mashkuuran.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya way xorowday, Ogaadeenya way xorowday biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa dhammaan dadka meesha jooga oo ugu horeeyo Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, hogaanka arrimaha ururka ahna kusimaha guddoomiyaha ururka, iyo dhammaan asxaabta joogta oo dhan. Aad baan ugu faraxsanahay shakhsiyan anigu sida loo soo agaasimay xafladan sharafta leh ee culimmadu ay u soo diyaariyeen, hoolka ay ka gaadhsiiyeen. Siduu Jarmalku dagaalkii labaad adduunka wuxuu u qaban jiray wuxuu qabteen baan dhihi karaa. Ani hal maalin baa lagu dhisay hool tobannaan sano dhaxal noqon kara. Waa arrin taariikhda geli doonta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Laakiin sidii horeyba loo sheegay, waxaan noloshaydii la qaatay inta badan dadaan halgan isku barannay, meel walbana ugu fara badan degmadan ama gobolkan ka soo jeeda Erar. Inaan xarunteedii joogana farxad weyn bay tahay. Intaa kadib, wixii hadal ahaa ee la odhan lahaa oo dhan dhammaantii runtii waa la yidhi. Waxaan rabnaa inaanu yaro taabanno. Haddaad shir weyne maqashaan, waxaa ka dhasha oo cid walba laba maamul, siduu adeer hore sheegay, laba maamul baa midna ku dhammaanaya, midna ka bilowmaya. Laba teera maamul weeyaan. Ma aha xataa shakhsiyaadku inayna isbedelin baa dhici karta, laakiin laba xilli maamul iyo xilli maamulna ku dhammaanaya, xilli maamulna uu ka bilaabanayaa. Xilli maamulka ku dhammaanaya maamul hor waa si horle loo doortay, xeerarkii iyo wixii oo iyagana dib u eegid lagu sameeyo, dib loo asixiyo, waxyaabahaasay noqon doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidan raggan u soo agaasimay culimmada shirka inay taasna si ku habboon oo habsami ah, hadday tahay soo diyaarintii xeerarka iyo hadday tahay nidaamkii ay maamulada u kala bedeli lahaayeen, iyagoo raacaya shuruucda ururka iyo shuruucda gaarka ahee ururka cusub u yaalla. Waxaan rabaa inaan carabka ku dhuftay intaanan dhaafin xilligii la aas-aasay ururka UCSA, 2011-ka miyahay?